Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada asxaabteyda YouTube channelkeyga. Haddaa igu cusubtahay, subscribe garee. Haddaa hore ila joogtine, like dhac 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 kusii. Waa ujeedii maanta guriga isku dhex qasan yahay. Waa kana xalay waxaan ku dhahay bakeeri dhulka yaalo ma qaadino. Sa u shaqeey waa daalaan ku dhahay, meeshaasaa dib ku dhahay. Beri maanta ilmaha iskuul ii bilaabayeen. Xalay dhan waa isdaba ordaya, marka wax maba qabaninbo. Soo saaki markaa iskuulka u diraan ku dhahay, waa shamsiyaa guriga lagu qaaday. Hadda qolkii caruurtaa ka bilaabaa soo galay, bustayaashooda inaan go-yaasha ka bedelaa rabi. Maxaa waaye, waa la xareeyba bustayaasha dhan. Hadda armaajada kasoo bixiyey, qolkaa tulub la siiyey, armaajadaa lagu xareeyey. Kulaa qabo kuleelaa jiro, qabowna wuu jiraa. Caruurtaana bustayaashooda nadiif waaye, ma ka bedelayo maanta, go-yaasha laa ka bedelayaa. Aniga wiigiiba hal maraa ka bedelaa. Waa soo dhaqaa kuwaan, waan xareynaa, kuwoo kale nadiifa u saaraa, waa huhuurinaa, ma fahantee? Soo wiigii hal mar markaa bedel, go' makaa qayirmaayo, makaa wasaqoobaayo, nadiifa kuu ahaanaa. Waa la laabanaa, waa xareysaneen. Insha Allah beri dhar dhaqo waa isugooyo, waani tusinaa eeg sida loo dharka caruurta go-yaasha loo baangeynayo. Soo laba xaba markaa haysatay go', xabadaa saare, xabad kale hore kasoo dhaqo, xareey. Wuxuu kuu noqonaa organize kuu noqonaa, go-yaasha dhan way kuu huurayaan, qurux le kuu ahaanaa, wax makaa dhamaanayo. Go-yaal waxaa lasoo gataa oo quality leh asxaabteyda. Weligaa waa haysanaya. Hadda meeqaa bustahaan heeyaa, waa la laabaa, waa dhaqa, waa la laabaa, quality-giis majeedaa. Shalwaadaa saaka la raadinay, war box shalwaadaa soo gadiyaa, intee la geey ma ogi. Abaahele sariirta hoosteeda tulub ku siisay. Go-eedan ka fiiqaa maanta. Waa ii sheegaa, hoosta waxaa u dhigaa ilmaha, waxaan haystaa maxaa la protection go-yaasha hoostooda, ma aragti? Haddaa hadda ka qaado, maxaa la dhahaa, firaashkooda haddaa hadda ka qaado, brand new waa umaleynaya, cuseeb. Protectionkaasaa u saaraa. Waa ka sariirahooda waa soo firaashay, go-yaal nadiifa waa wax ugu soo siiyey. Kuwaanaan ku dhahay meeshay ku jireenaan ku dhahay, waaba iloobayba. Kana maanta usoo saaray. Dinosaur uu jecelyahay wiilkayga, dinosaur go saar loo kula. Marka insha Allah waxaa lasoo gataa, haddaa laba xaba go' soo gadatiyo qurux badan oo qualitygiis fiican yahay, go-aanaa ka qaaday, waa ula laabaysaa, waa u huurinaysaa. Marka maanta bilo mujeedadoo bustahooda dhan waa nadiif waaye, way lalaabayaan, armaajada tulub ku siinayaan. Waxay dhaheen qaboob ma jiro, fariidiin waa, maasha Allah. Waa kana meelaha dhan waa soo tirtiraa gacmahooda iyo ma aragtay intuu gaari wiigan dhan gurigaa la fadhiyay, moogta qolkaa lagu dhex butaamay. Anna freedom aan ka siiya, maxaa iga gal butaama maa dhahdiinaan isku qasax daartay inigaa dhee taala. Soo qolkooda usoo carfiyey maantana, waa kana soo nadiifiyey. Kaale iska arag, abalo usoo nadiifinaa, laakiin qolka caruurta usoo nadiifinaa, laakiin sidii saa camal gudaha hoosta dhan soo nadiifinaa, ma fahanteen? Go-yada wiigii hal mar, labadii wiig hal maraa ka bedelaa. Waa kanaa meel kasta dhaskaan kasoo qaaday, qurux maahan asxaabteyda, maasha Allah. Waa kanaa go-yaashooda waa u xareeyey. Soo kuwa badanaa isugooyin go-yaasheeda. Waa kana, laa ilaaha illallah, qolkeyga maaragta wasaqtiis. Waa kanaa, waa soo dhameeye. Abay kusto shaqeysaa liidhe kuusey. Waa kanaa qolkeygaa soo nadiifiyey, isna go' waan ka qaaday, go' nadiifa soo saartay, maxaa la bustaha, busto nadiifa soo geliyey. Ani busto maba soo gatabo, galal kale soo isticmaalaa masaata asxaabteyda. Haddaad doonaysa hooyo tahay, waxaa lasoo iibsadaa galalka bustayaasha la gashto oo quality fiican, waa iskuwa bedelanaysaa. Laakiin busto intaa dhigaa afartan derbiyaa ku jiraaye. Insha Allah inaan ka guuraa rabaa. Gurigan wuu igu yaryahay, jikada cariiri ay igu tahay, laba qolle waa moogdiino. Soo guri weyn insha Allah Ilaah noo sahlo. Waa kanaa jikada igu yar, waxaan waa jika markaa cuntada karinaa lagu dhex arkaa, mafahanteen? Waa kana asxaabteeda, qolkeyga saas usoo nadiifiyey, qolkii isku dhex yaal majeedaas u nadiifiyey. Check ka bax hortiis odaygiisaa marka loo nadiifiyo ola waa seexanaa, iga tagay, iga tagay, iga soo bax waryaa. Waa la iswariyaan ku dhahay, qolka waa la hurdooyaa maanta. Markii isdhex yaal qof soo galay male ka waran. Allah dadkaana. Waa ka qolka waa soo dhameeyey, ag waa soo buubaa. Hadda marka fadhiga meeshaan aa imaaday maanta waxaan dhaqay ex u qaalinooyo waxaa ku shaqaa. Waxaan dhaqay maanta kursiyaashaan ku dhahay, labadii bilood hal maraa dhaqaa, maadaama caruur haysto, majeedin asxaabi.
Mashiinkana ii yaalo shaambo special aan ku shubaa. Waxaa u malaynaysaa fadhigayga inuu brand new yahay markasta cuseeb. Labadii biloodaan ku dhahay dhalaan ka dhigaa. Waxaan ku shubaa mashiinkan ayaa majeedaa biyaas u guuro halaha wasaqda soo saare malinka waaka saas usoo hoobinaa. Ma ahane inay mara ii qaadato an ha ii rigrigin, wasaqda gudaha la isii gelinaysaa. Mashiinkan soo iibsadaa waa kay halaha wasaq meesha ku jirta majeeda asxaabteyda. Waa maasha Allah, saasaa u nadiifiyey, waa xoog noqdaan ku dhahay. Dhalo horna wuu kaa qalajinaa, biyaha dhan wuu kaa mayraa. Hadda waxaa umaleynaya guriga ee ma ee daaqad inaa u furay anaga qaboobaa noo jiraaye, leer yaraa gashay. Waa kana wuuba qalalay, kaale iska arag. Kor waa kuu dhaqaa, wuuna kuu qalajinaa. Majeedaa shalay abaaheele majeedaa meeshaas waxay ku shubtay rinji iyo ketchup aa lasku soo gami, ketchup meesha dhan ku rafaaday. Waa kana sasa usoo rugaa ketchupka oo dhan meesha wasaqda. Majeeda asxaabteyda, waa ka eeg wax wasaqda ka saara asxaabta. Oh my God, waxaa umaleynaya waa ka dan miisaska qadadaan dhaqooyaa maanta ku dhahay shaqada qabtay le. Miiska qadada kaale hadda waa dhaqooyaa, nadiifaa ka dhigay maanta. Miisaska macala fadhiga waan dhaqay, waa ujeediya fadhiga miisaska qadada aan dhaqooyaa. Kursiyaasha, kursiga waaba nadiif, waa biyo nadiif waa iskaga soo baxooyaa. Majeedaa mashiinkaas meelna biyo wasakha kugu shubaa, meelna biyo nadiifa kugu jiro. Baay waa maanafuustan maantana inta u socotaa. Eegada ninkii waxba inuu soo gaday. Oo maxaa dadka uu indhaha ka geliyay? Kaamirada shidantahay iloobi, qofaa la ciyaarooya waaba iloobi. Waa kanaa asxaabteyda, dhulkaas oo masaxanaa gaabey guruumaney waa la dhahay jirta urooro saab iga daranbo. Ani waaba wallaahi bila asxaabey markaa guriga hagaajinaa waaba iskaga enjoy gareeyaa, ma fahanteen? Ma i dhibaba guriga. Halkaa markuu kacayaan ku dhahay, wuxuu dhahay odaygey maka tartiib tartiib ma u samaysato. Ani waxaan dhahaa tartiib waa laa ma jiro, hal maraa dhameynaya. Maxaa usoo roortay naagta? Waxaa ku dhacay wallah xaggaa qof igu qosol siinoyaan ku dhahay asxaabteyda. Wallaahi yaab waa dha iga tag. Waa ujeediin qolka caruurta waa soo tirtiray. Eeg eeg eeg, naagta maxaa ku dhacay? Dhulkaas soo biyo ugu buuxo tartiibada dhakadan ka imaanaa. Meeshan waxaa lagu shubay maxaa la dhahaa isi rinjigee kalarka ku marinayeen gabadhan idhibti rinjigee fashashashaq ku shalayna ka jaabay darbiga dhan ku marisaan ku dhahay. Waan dhaqay maanta. Maxaa waay rinjiga ii marsan? Waxaa waay markaa wax gaarab waa tirtiree dhalal kuu noqonaa. Marka insha Allah waa kanaa meelahan dhan wasaqda eh dhanaa tirtirooya. Meeshaa dhan waxaa lagu dadaadiyey ilmaha daahaysata gurigee nadiif waay. Sheekada jooji abaa, waa la wasaqeynaa maa la dhahaa. Kaal iska arag, waa ujeedi naagta maxay la roor badan tahay. Waa eeg ada kaamirada maxay ku dhaca naagta sida xagga fiigta. Waa kanaa fadhigii waa soo meesha soo tirtiray, fadhigiyaa soo imaaday markaas. Allahu akbar, waa ujeedin dhalo, maasha Allah. Eeg mujeedin asxaabteyda, fadhiga suu dhalaalooyo meel dheeraa laga arkaa. Maanta saa u dhaqay, kaale iska arag. Labadan kuuskuuska ma dhaqin maanta, waan daala halaha fadhi dhaqay maanta. Allah iga tag, dhabarkiyaab i xanuunay. Aan dhahay iga dhaaf, beryaan dhaqayaa dhahay, laakiin nadiif waa meelaha qof fadhiista male. Masii dhabarkayga ku jira waxaa la hadlo adigaygaa la hadlooyaa, dhabarkayga xanuunaya ku jira. Maxaa la qodqosaa naagta? Kaamiradii inaa shidaa iloobay, waaba daldal mooyaa. Waa ka asxaabteyda, waa soo dhameeyay mujeediinoo hadda maasha Allah gurigaa u nadiifiyey. Meesha maxaa ku dhegan waaye? Waa kana asxaabta, nadiifka shumacaan shida qolka fadhiga. Kaale iska arag leerta kasoo baxooso. Iyaa waa kana meeshii ee rafaadka yaali jikada lay kuni tusii waa naxaysiin walaa. Waaw, jikadii ma ogeedeen suu ahaa? Waa kana jikadii dhan waa soo nadiifiyey. Jikada waa igu yar tahay, waa nacay, cariiri waa malas arki karo meesha hadaa kaamirada duubanaysi. Ah, ilaa guri kale noo sahal insha Allah. Guri house aa rajeynaya inaan u guuro sanadkan. So waa kana qurux qaaliga kan guryaha houseskaaba la qaatay, rentigiisa kiradiisaaba qaali ah. Marka waa kana waxaan u yeelaynaa xaafadaha masjidka u dhow, wax kasta u dhowno meeshaan aan degannahay. Waa kana meeshaan dhan waa soo nadiifiyey qolka caruurteeda, maasha Allah. Caruurteeda lagama horo odaygay qolka isku soo xiray hurdo dabiijak uu dhahay.
Yaa kariga dhaafu dheh, adiga waraa kaa batay, kaamira naga dawaashay. Qolku isku soo xiray, anina shibaa ka dhahay. Haye, peace ah, peace ku disha dheh, naagti maxay ku waalatay? Waa qolka caruurta soo nadiifi, maasha.